Gabadhaani mar walba waxaa cerceersada ama faquuqa carruurta, sababtoo ah ayada waxay leedahay maqaar ka duwan dadka kale maqaarkooda ay timan dadka kale ka duwan. Xitaa gabadhaani waalidkeeda waa ay naceen. Habeen habeenada kamid ah ayadoo iska fadhida ay fikiraysaa, kadibna soo baxsanaysaa, waxayna soo aadaysaa duurkaani. Kadibna halkan ay ku dhacaysaa. Waxaan imaanaya ninkani sidaan u quruxda badan. Kadibna wuxuu soo wadanaya gabadha, wuxuuna keensanayaa gurigiisa. Isaga wuxuu leeyahay hanti aad u fara badan, wuxuuna keenaya gabadhan gurigiisa, wuxuuna ku dhahaya: "Gurigan adiga iskale, keligaan ku noolo." Kadibna gabadha oo taga wuxuu soo aadaya magaalada. Iyadana isaga ay u xistay oo ay jeclaatay. Mar walba waxay qoraysaa waraaqad oo ay ku dhahaysa: "Waan kuu xisay, kaali imow." Balse isaga uma soo jawaabayo. Maalin maalmaha kamid ah ay go'aansanaysaa inay soo baxdo, isiga soo raadiso. Kadib ayaa waxay arkaysaa isaga iyo xaaskiisa uurle waddada isla socdaan. Isagana ma arkayo, uu garab dhaafaya. Kadibna ayada way soo baxaysaa, waxay imaanaysaa xaafadeeda. Isla markaasiba maseer dartii waxay go'aan ku qaadanaysaa inay isdhaafiso nafta, ayna isdilaysaa. Ninkiina waa u hilmaamay gabadha, balse muddo kadib guriga waa la furaya oo waxaa laga dhigaya hotel. Gabadhaani hotelka shaqaale ka ah waxay imaanaysaa qolka gabadha ee degniid, sababtoo waxay ka maqlaysaa qaylo. Waxayna isku dayaysaa inay furto, balse ma furmayo. Sidoo kale waxay ka fiirinaysaa duleelka, waxna ma arkayso. Kadib ay waxay go'aan ku qaadanaysaa biinkeeda inay ku furto iridda, balse sidoo kale ma furmaayo. Shaqaaladiina waa la yaabaysaa waxaa ka socda qolka, sababtoo ah qolka mar walba waxaa ka dhex qaylinaysaa gabadhii dhimanaysa. Sidoo kale cidna maayo qolkan inay ku jirto ruuxaan oo ah gabadha dhimanaysa, balse si lama filaan hamar qolka ayaa isfuraya haddana.